2 sano iyo qadaadiic kadib markii ugu horeysay, Hirshabelle ayaa yeelanaysa madaxtooyo casri ah oo ay u dhammaystiran yihiin adeegyadii loogu talagalay. Waana sidan muuqaalkeeda dhabta ah ee lala doonayo in ay u muuqato guriga looga aramin doono Hirshabelle. Cagaftan iyo iskarogayaashan ayaa ku howlan bilowga dhismaha madaxtooyada Hirshabelle, waxaana sidoo kale la jeexayaa aas-aaska dhismaha madaxtooyada oo ay ku howlan yihiin koox loo xilsaaray. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Daa'uud Xaaji Carre ayaa warbaahinta uga warbixiyey hanaanka dhismaha madaxtooyada Hirshabelle.
Sidaad arkaysaanba, waxaa socotaa hawshii muhiimka inoo ahayd oo ah bilowgii dhismaha madaxtooyada, oo sidaad arkaysaan geedihii oo la geed qaaday halkii laga dhisi lahaa. Sidoo kale waxaa socota naqshadeyntii iyo diyaarintii qaabkii loo dhisi lahaa. Haddana waxaa la bilaabayaa qodista aas-aaska xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Insha Allahuna waxaan rajeynayaa, hadduu Alla ka raali noqdo, in ilaa 6da bilood ugu soo horreysa ay ku soo dhammaato dhismaha hawsha loogu talagalay in lagu dhiso madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Muuqaalkan lasoo bandhigay ayaa muujinaya madaxtooye casri ah oo la sheegay in uu yahay aas-aaska bilowga dhismaha, waxaana sharaxaya mar kale Daa'uud Xaaji Carre oo ah afhayeenka Hirshabelle.
Dhismaha wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr qaybood ayuu ka kooban yahay, oo ay ugu horreeyaan xafiisyadii oo ah xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhowr kaloo xafiis ayaa mataqaanaa halkan laga dhisayaa. Waxaa kaloo runtii la dhisayaa xaruntii ama hoyga madaxweynaha oo loogu talagalay, oo ah hoy qaab casri ah loo dhisay. Kadibna waxaa sidoo kale la dhisayaa xarun marti ah oo madaxtooyada ku dhex taalla oo loogu talagalay wafguudda sare iyo guri marti ah oo dadka martida ah ee maaragtay martida sare ah ee noo timaado halkii aan dejin lahayn ayaa sidoo kale la dhisayaa. Marka insha Allahu, hadduu Alla yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in hawshu ay fududaato sida ugu dhaqsiyaha badan leh, ilaa 5 bil ilaa 6 bilood inay ku soo dhammaato ayay rajadeenu tahay. Dhismaha xafiisyada waa laba qaybood: xafiisna waa xafiiska madaxweynaha, xafiisna waa xafiis madaxweyne ku-xigeenka. Weliba waxaa loo dhisayaa qaab casri ah oo dhammaystiran, oo Soomaaliya hadda waad aragteen oo horey u socotaa. Dhiseenno casri ah ayaa hadda la diyaariyey. Dhismahana waxay noqon doonaan qaab si casri ah loo dhiso insha Allahu. Sidoo kale xarunta madaxweynaha hoygiisa noqon doontana insha Allahu iyaduna si lamida ayay noqon doontaa, iyaduna qaab casri ah oo dhammaystiran oo qaabkeedu dhammaystiran yahay oo maaragtay waxaan aaminsanahay maalinta la dhammaystiro oo faraha laga qaado in qof kasta ay ka heli doonto ayaan rajaynayaa qaabka loo dhisay dhismahaas iyo guriga martida ah intaba, hadduu Alla yidhaahdo.
Dhammaadka dhismaha muuqaalkan madaxtooyada Hirshabelle ayaa la sheegay in uu ku soo bixi doono sidan haddii ay dhabowdo in caasimadda Hirshabelle ay yeelanayso dhismaha madaxtooyo ay u dhammaystiran yihiin adeegyadii looga baahnaa madaxtooyo. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Ekalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.